Asxaabey, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa haddii aad rabtid inaad lacag akoon ku shubatid, account real ah inaad lacag ku shubatid haddaa rabtid, xagee brokerkeeda ugu fiican? Marka aniga midka aan tijaabiyey oo aan lacagta kala baxay baan rabaa inaan idin tuso. Waa brokerkan oo la yiraahdo FBS la yiraahdo. Brokerkan sidaa ujeedaan waa broker, ma ogtahay, sharciyeysan oo ii sheeg withdrawalkiisa iyo depositkiisaba oo aada u fudud yahay. Waxaa kaloo cajiib ah inuu maaragtay within minutes, 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo camal, inaa haddii markaa lacag kala baxdid ay isla markaa soo gaarayso. Marka waxaan dhihi lahaa, maaragta, haddaa rabtaan inaa lacag ku shubataan mid kamid ah akoonyaasha oo aadan macnaha qaadanaynin challenge, waxaan dhihi lahaa waxaa qaadataan FBS ka. Akoonkan FBS ka ah waxa waaye lacagna wax yar ayaa deposit waxaa ku sameyn kartaa. Deposit actually $5 iyo wax lamid ah ku sameyn kartaa. Deposit $5 camal aa dhiga kartaa. Marka wuxuu kaaga baahan yahay inaad ID haysatid ama passport ama wax un inaa haysatid. Laakiin haddii, magaranaysaa, aad xataa aadaa haysatid ID, hadaa haysatid, ma adka inaad verification ku sameysid. Kaliya waxaa u diraysaa, maaragtay, ID-gaaga u diraysaa. Waxaa waaye si, maaragtay, deg deg ah ay dadka u aqbalaan. Marka xataa waxay leeyihiin program aqoon weydaarsi ah oo ii sheeg waxay kuusoo dirayaan signalska iyo, maaragtay, analysiska iyo waxaasay taxliilin ayay kuusoo dirayaan. Haddaa gashid, maaragtay, waxa loo yaqaano Telegramkooda, Telegram ayay leeyihiin. Sidoo kale swap free baa ka heleysaa oo kuwa qaarkood ma bixiyaan swap free. Marka waxaa ka heleysaa swap free, waxaa ka heleysaa habab badan oo aad lacagta ula bixi kartid. Tusaale ahaan Perfect Moneygaasaa kamid ah, Mastercard kamid ah, waxyaabo badanaa kamid ah. Marka aan isla fiirino su-aalahan: "How can I make a deposit and withdrawal funds?" See baa u sameyn karaa inaan lacag dhigto ama kala baxo? Marka adigaa, maaragtay, dooranaysid ay ku dhahayaan, maaragtay, paymentiga, depositka iyo withdrawalka. Kuwa badanaa jira marka waa lacagta kula bixi kartid kuna dhigan kartid. Haddaa rabtid lacagta wadankaaga ku sameyn kartaa, laakiin Soomaaliya lacag saasa ma laha. Marka doolarka anaga isticmaalnaa. Payment methodka waa kana. Waxaa isticmaali kartaa credit card iyo inaa bangi caadi lagugu soo diro lacagta iyo exchanges badan oo jira. Marka midkaa rabtid aa isticmaali kartaa oo lacagta waa ku dhigan kartaa. Sidoo kale halkan fiiri: "How long it takes to process a deposit and withdrawal?" 1 or 2 hours waaye. Hal saac ama 2 saac ayay qaadanaysaa inaa lacagtaada aa kala baxda ama laguu dhigo, laakiin xataa hal saac ma qaadato. Anigaa tijaabiyey, like 10 minutes camal ay igu qaadataa umaleynaya. Marka waxa waaye brokerka ugu fiican, spreadkiisana aad iyo aad buu low u yahay. Spread yar ayuu haystaa oo, maaragtay, spread badan malaha. Marka waxaan dhihi lahaa haddaa rabtaan inaad iska diiwaan gelisaan brokerkan, lacagta ugu yar aad dhigan kartid waa $5 iyo wixii ka badan.
Marka haddaa rabtid inaad iska diiwaangelisid, linkiga waxaan kuusoo dhigaya qeybta hoose ama commentiga ama descriptionka. Halkaas iska diiwaangeli, insha Allah.